Wuxuu aada uga hadlay madaxweynuhu waxyaaba badan oo kala duwan buu ka hadlay, laakiin goobta uu madaxweynuhu ku hadlayay dad badan ba waxaa laga yaabaa holku dastuurka iyo siyaasad maadaama aan gelayno, waxaan rabaa inaan tusino dadka joogayee ahaayeen yaa meesha ku sugnaa.
Si fiican, Horta waxaad moodaa maaragtay in dad kooban ayaa runtii maaragtay loo martifidiyey inay yimaadaan guriga madaxtooyada. Haddii aad fiirisid meesha waxaa ka muuqda maaragtay Musalia Mudavadi oo ANC.
Hogaamiyaha ANC.
Sidoo kale Raila Amolo Odinga meesha wuu joogay. Haddii aad fiirisid Mike Sonko oo ah weli maaragtay guddoomiyaha ismaamulka Nairobi, isagana halkaasuu xaadir ku ahaa. James Orengo ayaa joogay, maaragtay Monica Juma oo ah wasiirka difaaca ayaa joogtay. Marka waxaad moodaa laakiin dad kooban ayay ahaayeen. Waxaana meesha ka maqnaa, haddii aad fiirisid meesha waxaa ka maqnaa marwada koobaad iyo marwada labaad, yani Rachel Ruto.
Labadooda kursi way bannaanaayeen.
Ha, Rachel Ruto iyo Margaret Kenyatta.
Kenyatta.
Marka waxaa laga yaabaa de guriga madaxtooyada amay meel uun maaragtay TV loo dhigay ay ka fiirsanayeen.
Ka fiirsanayeen.
Aad iyo aad. Xitaa gaardiga maaragtay uu madaxweynaha fiirinaya ama inspect garaynaya, xitaa gaardiga waxaad moodaa social distance Waa la kala fofogaa, aad iyo aad.
Waa la kala fofogaa. Waayahay, waxaa madaxdii kale axsaabta dalka ama mucaaradka iyo raggii kaleeto oo Gideon Moi ka yahay, ka mid yahay, Kalonzo Musyoka ka mid yahay, ma aysan meesha ka muuqanin. Dadka la casuumayna waxaad moodaa axsaabta Raila iyo Mudavadi waa ugu muhiimsanaa. Golihii wasiiradana Fred Matiang'i waa uu joogay.
Si fiican.
Madaxa gabanarada waa uu joogay ama barasaabyada dalka Wycliffe Oparanya isaguna waa joogay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa kaleeto oo meesha ku sugnaa madaxa cadaaladda dalka iyo madaxa isheeg ninka la yiraahdo maxkamadda sare, Supreme Court.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadkaas oo dhan marka aan fiirino, ma la isdhihi karaa waxoogaa siyaasadda waddanka tusaale ayaan uga qaadan karaa meeshan dadka maanta joogay iyo isbeddelka meesha ka dhacay?
May, horta runtii May, horta xanuunka unbaa saameyn ku leh.
Mise xanuunka unbaa saameyn?
Waxaa xusid mudan, maanta waa maalin u dhexayso every Kenyan, ha noqdo mid mucaarada, ha noqdo mid muxaafida, ha noqdo mid madaxweynaha maaragtay kuleetiga ku dhegan oo le maysaan wax uma wadi kartid. May, waa maalin Waa maalin laisu farxayo kowdhe.
Isu farxa wey.
Marka kolley waxaa laakiin dad koobanna ayaa la martiqaaday inay meesha yimaadaan. Marka xitaa hadduu hebel meesha ka maqan yahay, ma aha xiliyadii caadiga ahaa la ogaa, waayo weli coronavirus ayaa dadka maaragtay gelgelay.
Waayahay, arrinta dastuurka.
Arrinta dastuurka ugu dambeyntii waxaad moodaa madaxweynaha in uu soo qaatay buug uu qoray maaragtay Tom Mboya. Dabcan koley Tom Mboya waxaa lagu tilmaamaa in maaragtay la dilay, laakiin taas okay, ha xabad baa lagu dhuftay oo maaragtay xabad buu u dhintay, laakiin taas xilli kale aan ka hadli doona. Marka Tom Mboya waxaa jira buug uu qoray, Freedom and After. Marka buuggaas Freedom and After, yani xorriyaddii iyo wixii ka dambeeyey, ayaa wuxuu ku soo qaadanaya constitutionka, dastuurka. Dastuurka ma aha in mid u muuqdo mid macangag ah oo hal meel keliya taagan. Haddii nolosha shacabka ay isbedelayso iyo habka maaragtay arrimaha ay u dhacayn isbedelayso, waa in dastuurkana la bedelo.
Waa inuu mar walba la jaan qaadaa xaaladda waddanka.
Ha. Marka madaxweynaha ayaa wuxuu yidhi dastuurkan dhowr jeer ayaa la bedelay. 2007kii waa xasuutaa xiliyihii qulqulatada u dhexeysa Mwai Kibaki iyo maaragtay Raila Odinga, waa tii ay noqotay in prime minister position meesha lasoo geliyo. 2010 waxaaba la bedelay batatan oo maaragtay aad iyo aad.
Systemkii dhanba waa la bedelay oo dowladahan hoose iyo Daadejinta waa kay timid.
Waxaa weeye yani constitutionkii dhan ayaa la bedelay. Marka madaxweynahana wuxuu ku faanay, waxaan ahay madaxweynihii ugu horeeyey oo xilka la wareegay isagoo hoos imaanayo constitutionka cusub oo hadeertan jiro. Marka wuxuu yidhi 10 sano ayaa kasoo wareegtay, 10kaas sano ayaa waxaan dareemay in la soo gaaray xilli aan ku tilmaami karo constitutional moment, yacni xilli oo maaragtay dastuuri ah in dastuurka wax laga bedelo. Marka waxaad moodaa bedelaadaas ayaa wuxuu ku nuxnuxsaday inay tahay habmaamuleedka dowladda, qaabka hadeertan maamulka uu yahay in wax laga bedelo. Marka waxaad moodaa ja meeshaas ayaa waxaa laga dhadhaminaya ama laga akrinaya in uu maaragtay si maldaahan iyo si reer magaalsan uu meesha usoo dhexgeliyey hadafka BBI-da uu isaga wato. Hadafkaasna wuxuu salka ku hayaa in afti la sameeyo, aftidaas keeni doonto isbedel maamulka dalka.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Halkaas markaan fiirino, madaxweyne ku-xigeenkiina waa fadhiyey.
Hogaamiyaal badan oo dhinaca mucaaradkiina waa fadhiyeen.
Si fiican.
Halkaa markaan fiirno, madaxweynuhu wuxuu sheegay dastuurka in la bedelo inayna wax ceeba ahayn, wax iska caadi ah tahay, wax lasoo bedeli jiray, uuna la jaan qaado xaaladda waddanka.
Aad iyo aad. Si fiican.
Hadalka Uhuru markaan u fiirsano, wixii toddobaadyadii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay aan kasoo hadlaynay iyo qorshaha siyaasadda waddankana aan fiirino, isbedel dastuurka madaxweynuhu BBI na ay meel taallo oo la sugahayo, halkaas waxaa ka muuqata in arinta isbedelka ee wadankan maamulkiisa iyo qaabka uu xukunka dalka hadda loo kala leeyahay inuu isbedel rasmi dhici doono. Waa wax xaqiiqoobi kartaa iyo halkaas ay u muuqataa.
May, aad iyo aad. Dhowr jeerna waan ku sheegay xilli anaka horaarsan fadhino in maadaama arrintan BBI-da, maadaama durbaanka ku aadan referendumka ama aftida, maadaama ay ka socoto madaxweynaha dalka iyo saaxiibka siyaasadeed Raila Odinga, waxay qaadatoba way dhici doontaa.